Maanta waxaan ka hadlaynaa hooyada oo cunuga yar nuujinayso iyo nuujinta faa-iidooyinka ay u leeyihiin hooyada iyo cunugaba. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada aad channelka soo booqteen iyo sida subscribe aa u saarteen. Jazaakallah kheyr. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka heli doontiin kana faa-iideysan doontaan. Walaal, hadduu videogan videogii kuugu horey uu yahay ama channelka marka ugu horey soo booqanaysid, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo abaayo codsi ay iiga soo codsatay, insha Allah. Sidoo kaleetana codsiga ay iiga soo codsatay waxyaabo ayagoo la sameynayana waan sheegayaa, laakiin hadeertaan faa-iidooyin iyo waxaan idiin sheegayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa abaayadaas in ay iyadana channelkaneeti xaadir ku tahay oo daawo doonto videoganeeti. Waxaan ka hadlaynaa maanta hooyada nuujineyso iyo faa-iidooyinka ee nuujinta leedahay hooyada iyoba cunugeeda. Marka ugu horeeyo cunuga markii aan ka bilaabno, hooyada markay cunuga nuujineyso, marka uu cunuga xanuunsan yahay, Allah subxaana watacaala wuxuu caanahaaseeti ugu darayaa daawo. Cudur walba uu haayo ayuu ka caawinayaa, aada iyo aad ayuu oo daawo ugu naqanayaa oo maado daawo leh ayaa Allah subxaana watacaala u sameynaya markuu cuniga jiran yahay ama virus heeyo ama hergab camal waxyaabahaaseti. Markii aan usoo gudubno dhanka kaleeto, waxaa la sheegay cunuga oo caano badan soo cabay ama waqti dheer lasoo nuujiyey wuxuu ka caqli badan yahay ama ka waxbarasho fudud yahay caruurta kale oo aan in ku filan oo lasoo nuujinin. Marka ku dadaala hooyooyinka caruurtiina in ku filan inaa nuujisaan, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto dhanka hooyada wuxuu ugu fiican yahay marka ugu horeeya wuxuu soo aruurinayaa minkeeda oo caloosha ayuu kasoo yareynayaa cunuga markii ay hooyada nuujineyso. Sidoo kaleetana wuxuu kaa badbaadinayaa in uu kugu dhaco cudurka xun, Ilaaha naga wada koriye, ee kansarka ah. Hooyadii cunugeeda si fiican u nuujiso, waayo caanahaseeti hadduu meesha ku haro wuxuu isku bedelayaa nabar. Hooyo walbana way ogtahay marka uu cunugeeda u baahan yahay xanuunka ee dareemeyso. Marka waxaan rabaa inaan faa-iidooyin badan aan idiin siiyo ama talooyin aad iyo aad aan internetka kasoo baaray. Markii abaayadan iga codsatay, waxaan sameeyey baaritaan aad iyo aad u dheer. Marka waxaan jeclaystay baaritaankaaseti inta og way ogtahay, inta aan ogeen in ay ka faa-iideysato. Gabadhan waxay isoo weydiisay wax hooyada caanaha ay ku badin karto ama caanaha oo badinayo. Marka ugu horeeyo, markii aan soo baaray, natiijada ugu horeyso waxaa waaye in aad cunuga si fiican u nuujisid. Oo si fiican aad u nuujisid micnaheedu waxaa waaye haddii aad sida ceelka oo kale biyaha dhan haddaa ka dhurtid, haddana biyo kala dhalmaayo. Marka cunugaaga waxaa lagaaga baahan yahay, khaasatan inta uu yaryahay oo aada babyga u yahay ama maalmaha ugu horeeyo, in aad si fiican u nuujisid. Si fiican mu nuugayo mana kasaayo, laakiin in aad mar walbo siisid. Sidoo kaleeto faa-iidada kaleeto, markii aad cunugaaga nuujinaysid, labada dhinac marba dhinac hore ha uga bedelin. In ku filan markuu dhinaca midig nuugo ama dhinaca bidix, haddana markaas u wareeji dhinaca kaleeto. Sidoo kaleeto macluumada kale aan soo aqriyay waxaa waaye, anigaba waa arkay, hooyooyinkeena Soomaalidana waan ku arkay, cuniga labada dhinac markii ay nuujiyaan kadib ayay cuniga u daacinayaan. Marka caafimaadka ama dhakhaatiirta dadka dhalayo ama oo siiyaan advice-ka ama talooyinka, waxay sheegeen marka ugu horeeyo cuniga markii aad dhinaca midig ama dhinaca bidix aad ka nuujisid ama caanaha aad ka cabsiisid, in aad cunigii kor u qaadid, aad u deecisid, haddana dhinaca kale markaas aad u wareejisid. In aad dhinacan kasoo wareejisid, dhinacan isla markii inaadan ku wareejinin. Sidoo kaleeto caanaha markii aan usoo gudubno, caanaha waqti walba oo cunigaaga Aad si fiican u nuujisid, jirka wuxuu sameynayaa, waxaan waxaa waaye ma ahan armaajo ama shay oo alaabta aa kasoo gurtay oo eber naqanayo. Waxaan Allah subxaana watacaala ayaa kugu abuurayo. Marka jirkane wuxuu ku siinayaa, haddaa wax badan khasaarisid, wax badan ayuu ku siinayaa. Sidoo kaleeto hooyooyinka waxaa uu sheegayaa, haddii aad cunugaaga nuujisid oo markaaseeti uu dhergo oo welibana caanana kugu hareen, markaas isku day in aad caanahaaseeti iska miirtid, sida caano cusub oo ku filan haddana cunugan waqtiga dambe aad nuuji doontid uu kugu dhashto ama uu u sameeyo jirkaaga, insha Allah. Waxyaabo badanna way jiraan oo la cabo, khaasatan biyaha cadaanka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay hooyada markay nuujinayso, weliba intay cuniga nuujinin markay u baahan tahay inay nuujiso, in ay galaas biyo soo dhigato oo kadib ay cabto oo daqiiqad sugto, kadibna cunugeeda sidaaseeti caanaha ku siiso, insha Allah biidnillahi kariim. Marka sidoo kaleetana caano inay cabto, wax walba oo qoyaane. Sidoo kale yansuun aa la dhahaa sidaan jeclahay aniga, waxaa la dhahaa, waxaa waaye geedka oo xawaajiga camal u eg oo carfayo. Midkaaseetina aad iyo aad ayuu caanaha u kordhiyaa. Iyo inaad khudaar fiican cuntid iyo cuntooyin fitamiin leh, cunto oo fitamiin leh inaad cuntid ayaa kugu caawineysaa inaa caano badan heshid. Laakiin caano badan sirta ku jirto ama dhaqaatiirka dadka talooyinka siiyaan waxay sheegeen, sida qofka biniaadanka jirkiisa caano badan uu u sameeyo oo cunugaaseetina caano badan uu helo, waa inay hooyada in ku filan cunuga ay nuujisaa. Yacni mar walbo cunugaaga nuuji in badan. Haddaa marba markii ka dambeeya xoogaa badan aa nuujisid, jirkana wuxuu u dirayaa seerjin intii caano kaa baxday oo haddee badan tahay caanahaas camal ayuu sameynayaa Allah subxaana watacaala. Sidoo kaleet haddii aad ku yareysidna ama caano fiican aa cuniga ku nuujininna, mar walba jirkaaga ayuu fiirinaya inta caano markaaseeti aa u baahan tahay. Mar walbana isku day cunugaaga maalintii inaa, markuu horta yaryahay, maalintii inaad 4 jeer camal siisid, laakiin markuu xoogaa soo roonaado 6 jeer ilaa 8 jeer intaa awoodid inaa nuujisid, oo weliba waxyaabo iyo waqtiyaal u dhaxeeyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaad talooyinkaneeti ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Hooyo walbo muhiim ma ahan, ha fiirinin qofka wuxu uu yahay. Waxaa jiro hadeertaaneeti adduunka wuu horumaray, wax walba waa caalami, caafimaad ayaa jiro, internet ayaa jiro, wax walbana meelahaas ayaa laga baran karaa. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa baayadaneeti markay i weydiisay macluumaadkaaseeti inaan ooga soo faa-iideeyay ama aan soo baaray ayada darteed iyo bulshada Soomaaliyeed aan usoo baaray aan u ogaado. Sidoo kaleeto ka raali naqda, video markii ugu horeeyay inaan kusoo daro ayuu ahay, waan iloobay. Cuniga marka aada nuujinaysid, dadka qaar waxay sameeyaan madaxiisa bisay soo qaloocjiyaan, laakiin caafimaadka wuxuu sheegayaa sida jirkaagana asiga oo nasiino leh ama dhibaatooyin inuu kugu dhicin ama xididadaada dhib u keenin. Waxaa la rabaa cuniga dhan asiga dhan inaad soo jeedisid oo calooshiisa calooshaada aa saartid, afkiisana sidaaseeti aad ku nuujisid markaaseeti, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inta aqoon taqaano way taqaanaa, inta aan aqooninne inay ka faa-iideysato. Sidoo kaleeto haddii aad talooyin haysiin, hooyooyin aad tihiin, sida caanaha loo kordhiyo, sida dhalitaanka, waxyaabo faa-iido leh, commentiga iigu soo qora, sida bulshadeena Soomaaliyeed aan ugu faa-iideyno, aan u horumarino, insha Allah. Baaritaanna waan sii sameynaya intaan iyo inka badan. Waxaan jeclahay in aad familkeyga Soomaaliyeed aan wax walba oo faa-iido leh oo kheyr ku jiro in aan usoo bandhigo, insha Allah biidnillaahi kariim. Idinkane waxaan idinka codsanaya inaa like-ta, share-ta iyo subscribe-taba aa iga baqiilin, igu dhiirigelisaan sida aan marba markii ka dambeeyo aan nolosha usii horumariyo, horumarinta bulshadeeda Soomaaliyeed ama mujtamaca aan ka dhashtay, in aan waxyaabo oo horumar leh oo aada u wanaagsan aan usoo bandhigo. Balanteena waa like, share, subscribe. Haddii aana i wadatidna, commentiga kusoo qor. Haddaad su-aalo khaas qabtidna, Fiidiyoyadeeda dib u raadi, Instagramkeyga iyo Snapchatkeyga igu soo darso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.